Hadda jirta ee u socon weyday Cabdullaahi Yuusufna ee nabadgelyada xaggeeda uga socotay. Marka Cabdi, walaal, la wadaag dadweynaha fikradda aad ka qabtid farqiga u dhexeeya dowladda hore, siiba xaggaba nabadgelyada, iyo waxa calaaqaadka ay dhibaatada uga bixi la'dahay dowladdan maanta jirta, Xamarka jirta.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta marka hore aad baad u mahadsantahay Samsana TV. Salaan kadib, horta banaanbaxa maanta dhacaya kuma cusba Minneapolis keliya, meelo badan oo Soomaaliya iyo dibadaha ka mid uu ka dhacay. Hase ahaatee banaanbaxaas maanta dhacaya waxaa looga soo horjeeday ama baryahan dhacay waxaa looga soo horjeedaa heshiiskii Kambaala. Haddaynu banaanbaxa laba u kala qaadno, haddii uu yahay shaksi baa gaar loo taageerayaa ama shaksi jacayl, waa horta iyana waxay leedahay jawaabteeda waa gaar. Haddii ay tahay muxuu ahaa shirkii Kambaala qodobadii 10-ka ka soo baxay oo khilaaf badan muujiyey oo dhibaato badan shacabka Soomaaliyeed ama qarannimada Soomaaliya meel dhac ay tahayna, iyana waa ka gaar. Haddii ay tahay aan su'aal madib u noqdo shaksi jacayl in loo banaanbaxayo, hebel baa wax qabtay ay meesha taallo, taas waxaan arkaa khalad ka weyn oo Soomaalidu galaysa inuu ka mid yahay. Maxaa yeelay shakhsi in la taageero waxaa ka weyn qarankii Soomaaliyeed iyo midnimadii Soomaaliyeed baa ka weyn. Marka horena waxaa weeye Soomaaliya 20 sana waxay ku jirtay burbur iyo dhibaato. Wax u bannaan baxay iyo dhibkii dhacay midna ma jiraan. Badihii qashinka lagu shubay, baddii la gatay, dalkii maaragtay la kala dulaalhayo, cid ka bannaan baxaysay ma jirin. Marka shakhsi baa wax qabtay maanta in la yidhahdo waa loo bannaan baxay, anigu waxaan arkaa inay khalad weyn tahay. Maxaa yeelay shakhsigu wax uu qabto hadda la odhan karo waxbuu qabtay ma lahan. Kuwaa markaad tiraahday war muxuu qabtay, wuxuu qabtay sheeg, dadkii barakacay, dhibaataa dhacday, markaad tiraahday kuwaa waxay ku leeyihiin Boondheere iyo maaragtay Howlwadaag iyo magaciisa baa Shabaab laga kicishay. War nimankaa dhallinyarada Shabaabkaa dalkii o dhan bayba gacanta ku haystaan. Dalkii aaway? Dalkii oo dhan aaway? Qarannimadii dalka horta xaggee bay jirtaa? Muxuu ahaa 20kii sano burburkii dhacay iyo hadda inta ummadda hadda qaxday xaggee qaxii kala aadi? Marka Soomaaliyay aynu iska dhaafano shaksi jacayl, aynu shaksi taageerno iyo qaran Soomaaliyeed hala taageero. Horta meesha waa in la kala saaraa. Anigu ma taageersanin labada Shariif, horta runtii ma taageersani maamulka say wax ku wadaan, midna ma taageersan, ma difaacayo. Laakiin wax walba waxaa ka weyn difaaca shaksi difaaciisa, waxaa ka weyn qarnimadii Soomaaliya ka weyn. Haddii banaanbuxu yahay, banaanbuxu hadduu yahay shirkii Kambaala oo uu ku salaysan yahay, kabacdina banaanbuxu uu si joogta u soconahayo oo dhibaatadii dhacday iyo burburkii Soomaaliya dhacay uu meesha ka soconahayo, haddee sanooyinka soo socda iyo bilooyinka soo socda la arki doonaa. Ee yuusan ku ekaanin Farmaajaanu taageeraynaa ama shaksi jacayl yuusan ku ekaanin. Soomaaliya banaanbuxu ha ku ekaado oo horseed ha u noqdo sidii qarankii Soomaaliya loo soo celin lahaa, sidii dhibaatada Soomaaliya wax looga qaban lahaa, dowladnimada Soomaaliya aan adduunku la rabin si wax looga qaban lahaa, dad aqoon-yahan oo waxtar laho wax qabanaya say u istaagi lahaayeen. Taana horta waa in laga shaqeeya oo yuusan ku ekaanin Farmaajaa shaqadii laga cershay aynu qayrino, yuusan horta ku ekaanin. Waxyaabaha laysku qabsadayna waxaa weeye, haddee Soomaalidu waxay tidhahdaa, Soomaalidu been ma sheegtee, been waa sheegtaa laakiin been ma mahmahdo, labadii sir ku heshiisa saaqay ku diraan baa layidhi. Marka nimankaanu marka hore waxay si khaldan bay wax ugu heshiiyeen. Ninkana haddii la yidhahdo adigu ii keeno hebelow, hebel baa fiicana, garabka laga keena, dhibkeeday leedahay. Marka sirtii lagu heshiiya horta meesha ka soo baxday. Farmaajona waxa anigu aaminsanahay, dad badanna aaminsan yihiin horta in lagu shaqaystay oo laba Shariif sidii ay ka rabeen ay ku shaqaysteen. Maxaa yeelay 3dii bilood oo hore waxaa la yidhi waxaad caydaa baarlamaanka, baarlamaankii aflagaaday inaan baarlamaan jirin. Waad la socotaa shirkii New York wuxuu kaga hadlay inuusan baarlamaan waddanka ka jirin. Muxuu ahaa maamuladii jiray inuu inkiray oo yidhi wax maamuloo jira ma jiraan. 17kii bishaan hadda aan ku jirno oo muxuu ahaa Juun, waa la socotaan wasiirkiisii macdanta iyo biyaha inuu yidhi maamulka Puntland wax shidaal lama soo saari karto, awoodna uma lahan. Marka weli waxaad moodaa inay kusii taagan yihiin hadafkii iyo kala kaxayntii shacabka Soomaaliyeed inay kala taagan yihiin. Marka taasna ayaynaan ka dhigin cududaaro Farmaajaa la cershaye. War Farmaajo waxaa ka weyn qarankii Soomaaliyeed baa ka weyn. Weli ma arag inta meel laga banaanbaxaya, ama Yurub ha laga banaanbaxo ama Soomaaliya ha laga banaanbaxo ama adduunka dacala ha laga banaanbaxo, weli wax ka hadlahaya war qarankii Soomaaliyeed baa baaba'ay, qaranjab baa nagu dhacay, war muxuu ahaa dhibaataa dhacday, war qarankii aan u gudbin, war shacabkii aynu u istaagno, dad aqoon-yahan aanu diyaarino, weli midna maana arag. Keliya waxaa la taagan yahay Farmaajaa wax qabtay, Farmaajaa wax qabtay. Marka waa burburka ugu weyn oo Soomaaliya iyo dhibaatada Soomaaliya haysata. Taana horta inta aan kaga gudbo, dadku waxaa malaya inay wax badan taa ka fahmi doonaan. Midda labaad, nabadgelyada la sheegahayo leeyahay muxuu ahaa waddan baa laga qabtay, wax nabadgelyo ah oo dalkii ka dhacday ma jiraan. Dhib ka socda qof walba waa ogyahay, qof aan Xamar ka warqabin waa ogyahay.
Dowladdii tan ka horreysay Cabdullaahi Yuusuf Soomaaliya daba ilaa dacal bay gacanta ku haysay. Maalintii Cabdullaahi Yuusuf iyo la arkay Cali Maxamed Geedi inay nidaam iyo dowladnimo soo wadaan, ayaga baa la iska hor keenay. Cabdullaahi Yuusuf maalintii uu xilka ka tegey baa qarankii Soomaaliyeed intii ka hartay u dambaysay, nidaamkii baa ka lumay, muxuu ahaa dhaqaalihii baa lumay, ciidamadii baa lumay, sharcigii iyo kala dambaynta baa luntay, dalkii baa dhammaan gacanta lagu dhiga meel kasta. Marka Villa Soomaaliya gudaheeda lagu hareeraysan yahay, muxuu ahaa dalcaddii Aadan Cadde iyo Wardhiigle iyo Boondheere iyo muxuu ahaa daadegii Hodan, haddii la leeyahay muxuu ahaa Farmaajoa burburiyaha wax ka qabtay, war dalka intiisii kale horta meeda. Marka horta dhibaatada ugu weyn oo dalka horta ka jirtaa middaas weeye. In wax la fahmaa fiican. Labadan Shariif iyo kooxdiisa meesha joogtana, dalku iyagu waxay la baxeen, qolyahan Farmaajoa waxay la baxeen magac la yidhaahdo muxuu ahaa taya la baxeen tayo. Hase ahaatee dadka Soomaaliya jooga oo xaqiiqda dhabta og magaca ay u bixiyeen waxa weeye tala xun bay u bixiyeen. Maxaa yeele qofku hadduu tala xun yahay dhibaatada maanta ku dhacda ma dhacdeen. Aqoon-yahan bay sheeganhayaan labada nin oo maaragtay hogaaminayso muxuu ahaa ku shaqaysatay ama wax u yeerinaysana meesha ay taagan yihiin Soomaali ka taagan yihiin, ama xag waxbarasho ha ahaato, ama xag aqooneed ha ahaato, ama xag diineed ha ahaato, ama xag siyaasiin ha ahaatana, Soomaalina horta way og tahay. Marka kooxda anugu shacabka Soomaaliyeed u yaqaan tale xun u yaqaano oo dadkii kala furdaaminaysa in la yidhaahdo muxuu ahaa Farmaajo waxbuu qabtay waa waray la yidhaahdo, waxaa ka fiican oo ka weyn qarankii Soomaaliyeed baa baaba'ay in loo bannaan baxo, in asaga loo istaago, in dhibka ka jira iyo dhibaatada dhacday loo istaago. Xamar waa la socotaan, waxaan taariikhda ka dhicin baa ka dhacday. 20kii sano burbur aan ka dhicin baa ka dhacay, qaxkii ugu xumaabaa ka dhacay, burburkii ugu xumaabaa ka dhacay. Xilligii la banaanbixi jiray meelaan loo horjoonaya Etoobiya dalkana xasuuqday. Bilxaqiiqa dadka maalintii dhinta ama bishii dhinta boqolkiiba ma dhammayn, 30% ma dhammayn. Maantana dadka dhintay ama Xamar ka barakacay dadka dhintay 95% bay kor u dhaaftay. Inta qaxday oo qaxootiga xeryaha qaxootiga ku noqotayna 200% bay kor u dhaaftay. Burburka caasimaddii Soomaaliya soo gaaray iyo hantida la burburshayna 500% bay kor u dhaaftay. Madaafiicda AMISOM meesha ku garaacaysa oo dalkii burburinaysa ayaan dhibkeeda leedahay. Wax ilaa hadda taas ka hadlaya ama ka banaanbaxaya ama ka hadlahaya ama le war AMISOM baa waxaan geysatay lama arko. Soomaalidana sideeda waxaa la ogaaday inay xasaasiyad ka qabto Etoobiya keliya, oo adduunkan kale hadduu maantao dhan garaacayo iyo hadduu gubahayo iyo hadduu dhibaataynhayo inayna xasaasiyad ka qabin. Marka cid hadda ka banaanbaxaysa dhibka dhacay, burburka dhacay, qaxa dhacay, maalintii intaasoo kunbaa qofaa dhimanaysa, maalintii isbitaalka muxuu ahaa ilaa 600 700 baa ku dhimanaysa ama ku dhaawacmaysa, cid ka hadlaysa ma leh. War dadkii shalay Frankaliina iyo jikaa ka taagnaa oo qaylin jiray oo boorarka watay oo habeen iyo maalin barafka taagnaa, waxay maanta dhibaatada ka dhacaysa uga banaanbixi waayaan maxay tahay? Maxaase kalifay dhibkaasoo jira iyo waxaas oo taagan ad arkaysaan in la yidhahdo shaksi ha loo bannaan baxo oo shaksi ha loo bannaan baxo? Horta taasna su-aasheeday leedahay. Waa midda waxyaabaha aad iyo aad muxuu ahaa qof walba oo wax garanaya ka fajiciyo. Midda labaadoo naxdinta leh oo shacabka Soomaaliyeed aan u sheegaya waxaa weeye, gabdhihii Soomaaliyeed baa dullaal noqday oo maanta qofkii taga Xalane waxaad arkaysaa boqolaal gabdhood oo yar yara oo la dullaalhayo oo muxuu ahaa askarta Yugandheeska laga dullaalhayo. Xilligii dowladdan ka horraysana ma dhici jirin, xilligii Itoobiyaanka joogay ma dhici jirin. Haddee masiibada intaas la eg oo Soomaaliya ku habsatay miyaa la leeyahay marka muxuu ahaa Farmaajo waxbuu qabtay iyo kooxiisu waxbay qabatay? 3 bilood bay joogeen, saddexdii bilood waa 6 bilood bay joogeen. Saddexdii bilood horreysa waa lagu shaqaysanahayey oo muxuu ahaa awrkoodii ku kacsanahayeen oo waxay doonaan fuli bay lahaayeen. Saddexdii dambena tana jambal baa loo dhigay, inqilaab baa loo dhigay. Halkii sano isagu muxuu ahaa uu kororsaday oo uu qaylinayana waxaa la yahay aynu ku kororsanno. Marka shacabka Soomaaliyeedow, runta yaynaan ka tegin oo xaqiiqda yaynaan ka tegin oo meel aan walaahow jir yaynaan aadine. Daacadnimo hadday idinka tahay, bannaanbaxa adduunka dacladiis ka socda ha noqdo bannaanbax qarankii Soomaaliyeed iyo nidaamkii Soomaaliyeed lagu soo celinhaya ha noqdo.
Waana burburiyey.
Kulanti wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Waa mar kale iyo Sama TV oo idiin soo gudbinaysa mudaaharaad ka socda magaalada Minneapolis, waa Chicago iyo Franklin, kaasoo ay dadweynaha Soomaaliyeed ku taageerayaan Ra'iisul Wasaare Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasoo horraantii bishan heshiis lagu gaaray magaalada dalka Uganda ee caasimadiisa Kampala lagu sheegay inuu Farmaajo iscasilo, taasoo ay Soomaalidu u arkeen inay caqabad ku tahay nabaddii Soomaaliya iyo horumarkii la sameeyey. Haddaba dadweynahaas oo ku aragtidooda ku soo dhiibanaya maantay Sama TV. Haddaba Sama TV waxay diyaar kuula tahay inay kuu soo gudbiso wax kasta oo ka dhacaya magaaladaada iyo caalamkaba. Haddaba kala soco barnaamijyadeenna somaliamericanmedia.org ama allsomali.com/onsama TV ama booqo Facebookeenna oo ah facebook.com/onsamatv. Haddaba haatan waxaan idiin gudbinayaa dadweynaha ka soo qayb galay, kuwaasoo haatan taagan meeshay ku taallo Franklin iyo Chicago baaga ku yaalla. Waxaan halkan filayaa inay joogaan rag badan oo raba inay fikraddooda ka dhiibtaan sababta ay maanta u imaadeen. Ugu horreyn waxaan ku bilaabayaa Biixi oo aan filayo in magaalada laga wada yaqaano. Biixi, ku soo dhowow.
Aad baa u mahadsan tahay. Guddiga waxaan ka mid ahaa guddiga arrintan soo qabanqaabiyey. Waxaan u soo qaabinay hal ujeeddo. Ujeeddada aan leenahay waxa weeye oo for the first time ujeeddadaas ay dhacday oo ah in Soomaali ay isku ra'yi noqoto. Waxaanu isku ra'yi ka nahay waddankayaga in nabad lagu soo cesho. Waxaannu taageersannahay dawladda uu madaxda ka yahay Ra'iisul Wasaare Cabdulaahi Farmaajo. Waxaannu ku taageernay lacagta uu siiyey, mushaarka u baxshay, corruptionka ula diriiray. Waxaannu ku taageernay in Mahiiga uusan waddankan lahayn. Mahiiga iyo international communitygu tallaabada ay qaadeen waxay ku baabi'inaysaa ummadda Soomaaliyeed, waxayna saa'idinaysaa silica iyo dhibka aan ku jirna 20 sano. Waxaan ugu baaqaynaa adduun weynaha iyo shacabka Soomaali ku abtirsada meel kastoo ay joogaan in qabyaaladda laga baxo, in la iscafiyo, in ay ummaddu isku meel u istaagto, waayo maantayto waddan gacanta noogu jiraay ma jiro. Jiritaankeenna ayaa baaba'aya. United Nation waxaan ku leenahay nooga bax waddankayaga haddii aadan dhegaysanayn shacabka Soomaaliyeed ee ka bilaabay mudaharaadka magaalada Muqdisho. Shacabka Muqdisho waa idin taageersannahay, idinka iyo ciidamadiinnaba.
Biixi, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan rabaa in su'aal ku weydiiyo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo haatan wuxuu joogaa magaalada Muqdisho, wuxuuna sugayaa in baarlamaanka la mariyo broseskiisi. Marka sidee u aragtaa hadduu tago, maxaa dhacaya is leedahay?
Baarlamaanku horta waa inuu ogaadaa Jabuuti baarlamaan uma ahan, Itoobiyana uma ahan, Eritreana uma ahan, international communityna uma ahan. Baarlamaanku wuxuu baarlamaan u yahay shacabka Soomaaliyeed. Waa very important inay og yihiin cidda ay matalaan. Baarlamaanku waa la hor keenayaa, waana sharci. Haddii la hor keeno waa inay maanta fiirshaan, waa inaysan maanta fiirin jeebkooda iyo saaxiibadooda waddamada dariska ay saaxiibada leeyihiin. Waa inay fiirshaan Bakaaraha, suuqyada Gaalkacyo, kuwa Hargeysa, kuwa Minneapolis, shacabka taagan oo diidan dhiiggu inuu ka sii daato magaalada Muqdisho. Baarlamaanku waa inuu u daneeyaa ummadda Soomaaliyeed.
Aad iyo aad umahadsanta, Biixi. Haatana waxaan rabaa inaan mikrofonka gudbiyo wiil dhallinyaraha Soomaaliyeed oo isna taagan meeshuu ka dhacay mudaharaadka. Adigoo ku bilaabaya magacaaga, kusoo dhawow Sama TV.
Waa mahadsantahay Sama TV. Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdicasiis Shacal Qaboobe. Anoo ku hadlay magacayga, magaca ummadda Soomaaliyeed oo igu fikradda, waxaan taageersannahay oon soo dhowaynaynaa bannaanbaxa ummadda Soomaaliyeed ay u bannaanbaxayso xorriyaddooda iyo nabadgelyadooda, taasoo ay aan ku taageersannahay inaysan raalli ka ahayn qodobo iyo been abuuryo lagu soo sameeyey dal dibaddiisa, in maaragtay dawladda maanta wax qabatay ee calaamadda u ah ummadda Soomaaliyeed waxqabadkeeda muujisay 20 sano ka bacdi inay ay ridaan oo ay maaragtay ka saaraan xukunka. Waxaanu diidannahay arrinta noocaasa. Waxaan taageersannahay maamulka Farmaajo oo hawsha fiican Soomaaliya u qabtay iyo shacabka taageersan. Intaan taageersanahay, magacayguna Cabdicasiis Jaalqawe waay. Waa ka baxay.
Cabdicasiisow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Haatanna nin odaya Soomaaliyeed baa isna taagan. Adeer, adigoo magacaaga ku bilaabaya, ku soo dhowow Sama TV.
Magacayga marka u horraysa waxaa la dhahaa Maxamed Xaamid Cumar Ooji baan ku maga dheerahay.
Maxamedow, intaadan barnaamijka u guda gelin, waxaan rabaa su'aal ay dadku dhinac ka mareen inaan ku weydiiyo. Muxuu kaga duwan yahay Farmaajo raggii hore, haddaad wax nooga taataabato?
Farmaajo wuxuu kaga duwan yahay afar waxyaalood buu kaga duwan yahay. Midda ugu horraysa, wuxuu diidey in waddankeenna laga xukumo dibadda laga xukumo. NGO-yada iyo UN-ka nimanka joogaa inay waddankeenna xukumaan ay iyagoo hoggaanka u qabtaan, kaa wuu diidey.